Ninkan oo lagu magacaabo Evarist waxa uu 23 sano ku qaatay inuu la ciyaaro carruurtan, isla markaana uu waxbaro ka hor inta aysan gaadhin wakhtiga iskuulka. Waa arrin la yaab ku noqotay dhammaanba shacabka ku nool deegaankan, waxayna la yaaban yihiin sababta ninkan ku kaliftay inuu wakhtigiisa ku bixiyo la ciyaaridda carruurta magaaladan isagoo aan wax lacaga ka helayn. Evarist waxa uu sheegay inay arrintani tahay mid uu isagu go'aansaday inuu noloshiisa oo dhan ku qaato ciyaarsiinta carruurta. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: "Way farxad gelinaysaa, waxaanan ogahay inaan maanta dunida keenay isbeddel weyn, maadaama ay tani u baahan tahay geesinimo." La ciyaaridda carruurta ayaa waxa uu bilaabay sannadii 1998-kii. Ka hor intaanu bilaabin arrintaasi, waxa uu ka shaqayn jiray goob iskuula, waxaana uu sheegay sababta ku dhalisay arrintaasi inay tahay markii uu shaqada tegi jiray iyo marka uu guriga ku soo laabto, waxa uu jidadka ku arki jiray carruur yaryar oo ku dayacan waddooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasi oo mararka qaarkoodna xadaya guryaha. Waxaanuu sheegay in markii uu dhowr jeer u arkay carruurtaasi, uu go'aansaday inuu shaqada ka tago oo uu barbaariyo carruurta si uu badbaadiyo mustaqbalkooda. Markii uu fikirkaasi u soo bandhigay bulshada, dadka oo dhammi way la yaabeen, waxaanay ku tilmaameen inuu yahay nin waalan oo miyir qabin. Evelid waxa uu go'aansaday inuu soo ururiyo dhammaanba dhallaanka bulshada, isla markaana uu ku barbaariyo carruurta dhaqan wanaagsan. Waxaana uu sheegay in marka ay koraan oo ay noqdaan dad waaweyn ay isbedeli doonaan, isla markaana ay noqon doonaan dad caqli iyo waxtar leh. Ninkan ayaa in badan bulshada kula dardaarmay inay carruurta daryeelaan oo ay ka qabtaan waxyaabaha xunxun ee ay gacanta ku hayaan, sida mukhaadaraadka iyo boobka guryaha. Markii ugu horreysay ee uu shaqadan bilaabay, waxa uu ku guulaystay 104 carruura inuu isku keeno, taasi oo marba marka ka dambaysa ay sii kordhaysay tirada carruurta. Carruurtan ayaa da'doodu ay tahay 4 jir iyo wixii ka hooseeya. Carruurtii uu ku bilaabay shaqadan uu hayo hadda waa dad waxbartay oo bulshada meelo muhiima kaga jira. Marka uu waagu baryo, waxa uu bilaabaa inuu isku soo ururiyo carruurta, fiidkana dib ayuu u caraabiyaa oo waxa uu ku celiyaa guryahooda. Balse ninkani ma laha goob uu carruurta ku ciyaarsiiyo, ee waxa uu ku ciyaarsiiyaa gagooyinka iyo bannaanada magaalada.
Barahari benshi, benshi barahari.
Ma ahan wax fudud haba yaraatee arrintani in la maareeyo dhammaanba carruurtan, maxaa yeelay qaar iyaga ka mid ah weli aada ayay u yaryar yihiin oo weli waxay sii wadaan oohinta iyo kaadida carruurnimo. Kaar xanuunka COVID-19 meeyey magaaladaasi, hadda waxa uu gacanta ku hayaa 115 carruura. Ninkan ayaa qorshihiisu yahay inuu soo saaro bulsho nadiifa oo haba yaraatee aan lahayn wax carruura oo cabto mukhaadaraadka, islamarkaana boob iyo dhac ka geysto suuqyada iyo xaafadaha. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.